Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa soo install garaysanay Reactiga. So waxaan rabnaa inaan fahanno. Okay, so markii ugu horeysa meeshaan waxaa lagu leeyahay buttonkan waxa way shaqeynayaan. Meeshaan waxaa lagu leeyahay edit gareynaysa, waa edit gareyn kartaa, yani waa edit gareyn kartaa. Oo tusaale hadda meeshaan waxbaa ku qoran, waxaan ku qoran marka meesha ka bixi kartaa. Meeshaan waxaa ku qoran edit, waxaa aadaa marka folder loo yaqaano src, waxaa kasii aadaysaa file loo yaqaano app.jsx. Okay, so JavaScript JSX ayaa soo sheegnay marka in markaasi uu yahay qaabka loo qori doono Reactiga. Okay, save to test to HMR. Okay, so horta filekan aan aadno, sidoo kale aan fiirino qaabka marka uu sameysan yahay folderkan. Okay, let's open here. So meeshaan ayaan ku furaynaa, dhaqatamaha kusoo aadinaynaa saa u fahantaan. Okay, so folderkan horena usoo yaro sharxay, so si guudna u sharxayaa. So meeshaan horta waxaa ku jiro saddex folder, sida caadiga mar walba saddexdan folder ku jiraan doona iyo fileskan kale. So filekan just waa dev dependency la socda marka Reactiga. We don't need to understand more, wax badan inay ka fahanto uma baahnid. Index.html qof walba u yaqaanaa, waa fileka HTML-ka. Meesha wuxuu u yaalo iyo qaabka iskula shaqeynayo iyadoo waa idin tusaya, don't worry. Package dash load json kana dib aa laga soo raaciyo, waa waxaa ku qoran dhammaan dev dependency iyo dependency dhan informationkooda oo 100% ah. So intaas waaye. Package json kana waa kii aan soo sharxayno, scriptska iyo nameka dependency ay ku qoran yihiin, ay ku jiraan. So kan hadduu maqan yahay, tusaale kale npm install oo kale, waxaas ma shaqeynayaan. Okay, so readme-dan just waa file iska caadi ah, waa just waxa ku qoran information, just waa iska delete kartaa, you can delete it. Okay, and vite.config and .js kan waa configuration meel lagu sameynayo. Configuration waxaa la tusaale backend iyo frontend iyo portiyadooda markii la isku aadinayo kale, something like that. Waxyaalo aad wax uu bedelaysid applicationkaada Viteka oo kuu degsan. Okay, yani nashqad wax ka bedelid oo kale, maybe hadda waxaas maada gaarin, laakiin haddaa u baahatid. Okay, so you can see frontend, backend markaa isku dhisaysid oo kale waa arkaysaa. Okay, gitiignorekan hadda muu baahni, we don't need, laakiin waxaa lasoo gelinayaa asaa hor kusii geliyey waxyaala qaar, yani waxyaalahan la rabin in markaa la dhido, sida node moduleskan GitHubka. Okay, because node modules waxaa ku jiro dham foldero aad iyo aad u badan. Okay, sidoo kale node moduleska waxay yihiin waxaa kusoo sharxay course kale oo backend ah. I think coursekaas ayaa markaa si qoto dheer oo u sharxnay waxaan folderskan qaabka yihiin iyo waxaan maxay u bateen. Okay, because dependency, dev dependency folderadooda wax meesha ay ku jiraan waaye. Mana badna kuwaan, laakiin kuwaan way badan yihiin. Sababtuna waxay tahay mid walba midoo kusii tiirsan yahay. So that's it. Marka publica markaa idin sharxo, marka publica waxaa waaye kora haddana kasoo bilaabaya, sorry. So kan hadda iska delete karnaa because gitka nooma furnaba already. Marka publica iyo src da waa baxay. Src da waa source fileka oo ku jiraan componentiyada iyo muxuu ahaye, like yani fileka hadda soo kacoyo saacadda nolosheeda waxaa la dhahay src, kadibna app.js ka. So gudaha folderka usii galaynaa, laakiin waa source fileka, yani filekaada, yani projectkaada meesha ku jiro, gaar ahaan yani waxyaalaha aad sameynaysa, laakiin fileska aad sameynaysid, componentska aad sameynaysid, everything meesha ay ku jiraan doonaan weeyaan. Okay, isla socna. Marka publica waxaa waaye, tusaale hadda magacan oo vite.svg hadda soo qaato, waxaa waaye yani waxyaalaha si public qofku uu arki kara. Hadda dot forward hadda filekan meesha ku qoro, sawirkaas ay soo muuqanaan, soo ujeed. So waxyaalaha si public usoo muuqan kara waaye. Okay, si publicly. Okay, so haddii qofkii URL kaas u helo, qofka uu soo muuqan karaa. Hadda sawirka ku jiro kale waa ujeeda, waxaa idinka tusay pageka ayaa idinka tusay. That means horta waxaa waaye hadda file, yani sawirkan oo kale hadda waxaa laga wacoyaa index.html kan. Okay, waxaa dib u tusi karaynaa. Okay, waxaa laga wacayaa, saa ujeedid, index.html kan waa favicon ahaana loo isticmaalayo. Saa ujeedid, waxaa lahay dot forward vite and vite.svg. Okay, .svg meeshan waa titleka caadiga. So filekan waa fileka hadda lasoo render gareynayo, but how, laakiin waa React HTML kan waa maxay?
Fileka marka ila dhegeyso qaabka uu samaysan yahay, waxa ku qoranaysaa ujeedaan, wuxuu ku qoran yahay sourcegan ama folderkan src da ayuu ku qoran yahay wax walba. Don't worry, isla socona. Marka meeshaan find plus React yaa lahay. Marka meesha waxaan ku qoranaynaa React course, waa titleka marka websitekeena right now. Okay, meesha marka divka waa marka divka wax walba lagu soo bandhigo. Tusaale kale, hadda divka waxaa saaray like comment yaa saaray, waxaa dhahay save aa dhahay mujida meesha, yani qoraalkii aawi oo inta yaalay aawi? You don't have. But laakiin haddii comment aa ka qaado, aa imaano qoraalkii, yani qoraaladii wixii waa kuwaanaa. Haddii comment saaran yahay, yani divka hadduusan soo muuqan, micnaheedu waxay tahay wixii ma soo muuqanaya. That means marka waxaa waaye everything divkan dhexdiisa ku jiraan, all elements marka divkan dhexdiisa ku jiraan, meel kale ku jiraan oo ku dhihi doonaa, laakiin la soco. Yani filekan HTML-ka ayaa marka indexkan ayaa lasoo render gareynaya, lasoo kicinaya, divkana wax walba lasoo gelinaya. So script waxaa marka waxaa la wacanayaa filekan kale. But how, what is that type? Horta hore waxaa laga dhiday module. That means typeka module marka laga dhido, waxaa u baahannahay, yani waxaa isticmaali karnaa import iyo export. Like waa daleeday, halkaan imaaday mujida, wixii caddaanay noqdeen. Waay caddaana uu noqday? Hadday iyadoo qoraalkii wax walba uu baxay, fiiriya, hadday iyadoo qoraalkii wax walba uu baxay, ila socya, hadday iyadoo qoraalkii wax walba uu baxay, waa ila aragtay sooma, caddaan muusan noqon. Laakiin why moduleka markuu baxay caddaan uu noqdo? Tusaale, sababto horta sababta u noqdo waxaa waaye fileka hadda scriptan uu noogu coy waa filekan loo yaqaano main.js. Main.js kan wuxuu isticmaalayaa import isticmaalaya si yacni CSS ki loo soo akriyo. CSS ki inta ma laysoo akrinaysa, ujeedaan linki dot c colon CSS ki yani caadiga ma lasoo akrinayo, style.js inta ma laysoo akrinayo. Okay, so wuxuu ku import garaysan yahay filekan dhexdiisa folder loo yaqaano src, kadibna file loo yaqaano main dot jsx. Okay, so meeshaas ku import garaysan yahay. Marka typekan wuxuu noo suuragelinaya type module inaan importaas waxaas ku dhex isticmaali karno fileska, fileka meesha laga wacayo oo marka script aan wacayo. Okay, so marka already marka hadda waxaa fahanteen in markaasi meesha wax kasoo muuqanaya intaasay yihiin. Typekan ayuu noo suuragelinaya in import la sameeyo. Sidoo kale haddii mainkaas uu meesha ka baxo, wuu baxaya. Divka hadduu meesha ka baxo, iyadana waa baxaysaa, because mainka wuxuu u taagan yahay dhammaan wixii ku xigay oo dhan. Tusaale, hadda mainkii appkiga soo horeeya isleedahay, mainka waxaa ku dhex jira appki ayaa ku dhex jira. Appkiina waa kana qoraalka appka. Tusaale, hadda appka aan comment saaro, waa kan qoraalka noo soo muuqdo weeyaan. Qoraalka noo soo muuqdo waa appka, sooma? Appka marka wuxuu ku dhex jiraaba asi naftirkiisa mainkan ayuu ku dhex jiraa. Ana mainkan waxaa laga wacaynayaa meeshan src ahaan, laakiin divkan see loo soo muujinaya in meeshan everything markaa ay kasoo muuqanayaan? Waxay usoo muuqanaya everything like meesha waxaa la dhahay, saa ujeedaan, create route document dot get element route. Waa ii heystaa, sooma? Marka intaas waxaa waaye JavaScript qaabka wax loo soo doorto waaye. So dot render waxaa lasoo render gareynaa marka this way, appkan lasoo render gareynaa. Strict mode-ka waa iska saari karaysaa, you don't need right now, but so marka waa iska saari kartaa, features dheeraad unbay kusoo daraa maahane wax kale maahan. So waxaa lasoo qaadanayaa React, waxaa lasoo import garaysanayaa. Maybe inaa kan hal mar aan you know aan soo dulmarno, okay, because haddii lasoo dulmaro iyo haddii kor laga sharxo, farqi yara u yara dhexeyn doono. Marka let's see, waxaan sameynaynaa, I think waa daleedeynaa, soo yo waa daleedeynaa. So meeshaan hasii yaala meeshiisa. So qoraalka marka waxba nooma qorno, saa ujeedaa. Marka waxaa la sameynaa, markaad sameynaysid everything else, waxaa sameynaysaa main.js hs kaana sameynaysaa. Kadib meesha waxaa soo import garaysanaysaa, yani Reactiga import aa soo dhaysaa. Marka kee soo import garaysanaysaa? Marka waxaa import soo dhahanaysaa create route, create route kaa soo import garaysanaysaa. Okay, create route, okay, create route ayaa la yaqaanaa. Marka maxaa la sameynaya? Marka waxaa leedahay import, kadib waxaa leedahay create. Ila socya qaabka uu qorayo, qaabka uu bedelayo waxay kala duwanaanayaan. Create route, okay. Intaa laysoo import garaynaa from React DOM. Waxaan leenahaa from React DOM. Okay, from React DOM slash yani forward slash client. Okay, so marka create route waxaa sameynaysaa marka destructuring adoo dhex gelin doono wax loo yaqaano brackets card, because waxaa la kala jiro. So kana markaas destructuring ku sameynaynaa oo lasoo export gareeyey. Marka wax walba adiga uma baahna, just import un baaraysa. Intaa marka import dhahayd, meesha ay kasoo muuqan doonaan waa meesha. Marka id waxaa siisay oo ah route. Okay, so waxaad soo dooran kartaa HTML ka, waxaa dhigi kartaa HTML ama camal u bixi kartaa document dot query selector ama get element by id, labadaba dhigi kartaa. Get element by id waxaa soo qabanaynaa marka rooteka noo soo qabo. Okay, so hadda waxaa haysanaa marka element haysanaa. Marka waxaan dhehaynaa create route, route create route aan dhehaynaa. Marka wuxuu noqon doonaa marka method. So as a method aa u qaadanaysaa. Marka HTML ka inta dhex gelinaysa, kadib waxaa lasoo render gareynaa HTML kan. Waxaa dhehaysaa dot render, dot render. Markaa dhahid athina mouse method kale waaye. Waxaa soo bixinaysaa marka like bracketskaas soo bixinaysaa. Tusaale hadda haddii aan meeshan ku qoro h1, aa dhaho "I am React", so waxaa arkaynaa "I am React" in loo soo muujinaa ujeeda. So marka appkan hadda la wacanayo muxuu ahaa? Marka ustaad, maa qoraal caadi la qoro? No, appka la waca waa component. Component wuxuu yahay marka inaad dib u barano waa, laakiin halaan yarista waxaan rajeynaya inaad fahansantihiin. Like qofkii JavaScript si fiican u yaqaan halaan yar wuu fahmaa. Kan waa React, yani qasab maa baro ku dhahay, yani waxaa baranaysa maahan. Like hadda kugu horeysa waa baranaya bis. Waa maxay create route? Waxaa waaye lets you, wuxuu kuu ogolaanaa inaad samaysid route to display React component. Intaas waa bis. Route sameynaysaa si aa usoo muujisid React component inside a browser DOM node. Okay, browserka si aa usoo muujisid DOM objective and document object module to weeyaan. So si aa browserka aa usoo muujisid component React ah, waxaa sameynaysaa marka create routekan. Just meesha kasoo muujinayna HTML ka dhexdiisana waan soo doornay oo divki ahaa. Marka haddeertaa waxaan rajeynayaa si clearly inaa u fahanteen, si clear inaa u fahanteen aan rajeynaa. So styleka sidee markaa import isticmaalaya styleka aawo? Marka styleka, marka tusaale styleka intuu yaalaa. So we don't need stylekan right now. Stylekan kalena muu baahni, waa iska daleedana, like filekan xitaa iska daleed. Index muhiima inaa u bixisid, magacyada waa bedeli kartaa. Marka styleka, marka tusaale kale hadda h1 tan sidee u style gareyna oo kale, laakiin isu fududahay. Haddaa dhahdid h1, aa dhahdid color, aa dhahdid red, waxaa filayaa easy inay tahay Reactiga saa ujeedaa. Marka asigo waa sii sharxina waxyaala badan. Okay, ilaa hadda component xitaa sida loo sameeyo maan baran, laakiin waa arkaynaa, waa daleednay, h1 aan ku bedelnay. So meesha ay la soco. Marka tusaale hadda waxaan dhahay blue ayaa dhahay oo noqon doona blue. Kadib see u isticmaala? Marka waa soo import garaynaya bis. Import adhaysa CSS ka aa sameysay, import meesha fileka ku isticmaalaysa, import ayaa dhahaysa import. Kadib meesha yaala sheegaysa. Hadda wuxuu yaalaa isla folderka dhexdiisa dot forward. Waxaa dhahaysaa marka magaciisa sheegaysaa. Dabcan inta badan soo qabanayo si caadi saan oo kale CSS uma soo qabtay, waa inaa adiga gacantaada caadi ugu qortaa. Marka waxaa dhehnaa index.scss, okay, dot c scss css. Okay, so that's it. Marka intaas waa waxaan rajeynaa hadda inaa fahantay Reactiga qaabka loo soo render gareynayo iyo qaabka marka uu shaqeynayo. Okay, marka waxaa filayaa HTML-kan iyo mainka inaad isku dhex yaacaan. So HTML-ka inta badan maba booqanaysid haddii aadan bedelaynin titlekan iyo sidoo kale faviconkan. Inta badan ma booqanayso. So you don't need marka inaa mar walba aad booqatid. Waxaa u baahan tahay keliya meeshan ay u baahantay. So next time waxaa u baahannaha marka inaan barano sidee component aa u sameynayna, because maanta dhan qoraalka ma soo bandhigi jirin. Like haddaa qoraal kale aa sameeya aa dhaho, isla markii error aa soo baxaya. Marka wax badan meesha maba loogu talagalay in lagu qoro. Waxaa loogu talagalay in mar waliba la sameeyo component. Sidoo kale sida wax badan looga qoran waa arkaynaa, everything else waa arkaynaa, laakiin inta badan hal meel looma sameeyo. So component aa loo sameeya. That's why Reactiga naftirkiisa aa u baranaysidba. Marka haddaaya marka meesha waxaa ku qornaa app dot forward. So iyada marka waxaa rabaa inaa idin tuso qaabka loo sameeyo. Muhiim maahan in aad markaasi dee isla markii aragtaan dee aad fahmi weysaa. Marka waxaa rabaa inaa idin tuso qaabka loo sameeyo, qaabka uu shaqeeyo. Tusaale hadda waa sameeyey laakiin ma shaqeynayo. Qaabka uu shaqeeyo, everything else waa idin tusi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.